Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Biidni illaahi tacaala waxaynu ka bilaabi doonaa tatbiiqaatun cala alqaacida. Waxaa weli aynu ku jirnaa qaacidadii koowaad oo ahayd alumuuru bimaqaasidiha, arrimaha oo looga jeedo aqwaasha iyo afcaasha inay ku xidhan yihiin niyooyinka. Waxaynu soo aragnay waxaa looga jeedo almaqaasid luqatan, sidoo kale sharcan almaqsad iyo anniya waxaa looga jeedo, ama alqasdu iyo anniya. Waxaa kaleynu soo aragnay adilada qaacidadani ay ku salaysan tahay wax ka mid ah. Laba xadiid baynu soo aragnay, aynu soo qaadannay. Macnaheedu maaha adilada qaaciidadan ina tusinaysa ama loo daliishaday inay labadaa xadiid un yihiin, macnuhu ma aha, laakiin wax ka mida un baynu tilmaannay. Tatbiiqaatun waa tusaalayaal lagu dabaqayo cala alqaacidati, qaacidadan dusheeda. Waa qaacidadii ahayd alumuuru bimaqaasidiha. Maadaama aynu soo aragnay qowl iyo ficil wixii la samaynayaaba inuu niyo u baahan yahay, xallo wixii acmaalah iyo afcaal ah ee axkaami ay ka dhalanayso, mar walba taasi waa qodob muhima inaad ogaato. Oo marka la leeyahay alumuuru bimaqaasidiha, umuurda waxaa looga jeedaa ashu'uun, yani wixii arrinee qofku uu hayo, hadal uu ku hadlayo ha noqdo ama ficil uu samaynayo ha noqdo. Marka fiqhiga la joogana, dee fiqhigu labadaasu ku saabsan yihi, oo macrifatu alaxkaam alsharciya alcamaliya. Camaligii marka maxaa soo gelaya? Alaqwaalu waalafcaal. Haddaba niyada, yacnii aqwaashan iyo afcaashan lagu hadlayo xukunkooda la siinayo ayaa niyada loo eegaya. Hadalkaasuu qofkaasi ku hadlay, talow xukunku muxuu noqonaya? Ficilkaasuu sameeyey, ficilkaa xukunkiisu muxuu noqonaya? Xukunka ficilkaa ama qowlkaa la siinaya wuxuu ku xidhan yahay niyooyinka. Qofkani muxuu niyeysnaa markii hadalkan ama ficilkan uu sameynaya? Haddaba tusaalayaashan u fiirso. Talabu lcilmi sharciy, cilmiga sharcigaa barashadiisu, min acdami alqurubaati, cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaanayo kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Fayajibu waxaa waajib ku ah, fayajibu waxaa waajib ah dheh, an yakuuna qasdu taalibi alcilmi, qofka cilmigaa baranaya qasadkiisa iyo ujeeddadiisa iyo niyadiisu inay noqoto ayaa waajiba, wajha Allahi tacaala, Ilaahay daraaddii. Waman kaana qasduhu, qofka haddaba ujeeddadiisu ay tahay wajha Allah, Ilaahay daraaddii, oo cilmiganba ikhlaas iyo daacadnimo ay ka tahay barashadiisu, waatafaquha fi ddiin, iyo inuu diinta fahmo, waalcamala bihi, iyo inuu ku camal falo, wa rafca aljahli can nafsihi wa can gayrihi, iyo inuu aqoon darrada ka dulqaado naftiisa iyo ummaddaba, qofka niyadiisu ay taa tahay, naala waxa uu gaadhayaa oo uu helayaa alajra, ajarkii, wathawaaba, iyo abaalmarintii, min Allahi jala wacalaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka helaya. Tusaalahani waa mid ka mida waxyaabaha lagu dabaqi karo qaacidadan alumuuru bimaqaasidiha. Cilmiga in la bartaa waa cibaado, bal cibaadaadka kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay amaba uu ka mid yahay. Marba haddii uu cibaado yahay, waxaa waajiba markaa in Ilaahay daraaddii uu kaa noqdo. Niyooyinka iyo yani maqaasida iyo niyooyinka kale ee barbar socda ama had iyo jeer dadku ay wax u bartaan waa inuu qofku ka madhanyay, Ilaahay daraaddii waa inay ka timi, iyo inuu doonayo inuu naftiisa iyo ummaddaba jahliga iyo aqoon darrada uu ka dulqaado, diinta fahan uu u yeesho oo uu ku camal falo. Haddii ujeeddadu ay intaa tahay, qofku cilmigii ajar buu ka helaya, waayo niyadii baa dee wanaagsanaatay, soo ma ha wajh Allah. Ka warrama haddii uu u baranayo sababo kale iyo ujeeddooyin kale, si uu shahaado u qaato, si loo yidhaahdo waa caalim, intaasoo cilmiya buu hayaa.
Intaasoo fanni buu xifdisan yahay, intaasoo nadmi buu hayaa. Kay yuqaala lahu kadalik, si sidaa loo yidhaahdo oo ammaantaa uu dadka dhexdeeda iyo magacaa iyo maamuuskaa ugu helo ayaabuu cilmigii u baranaya. Miyuu ajar ka helaya? Maya. Haddaba waa barasho iyo barasho, daahirkii camalku waa isku mid, waa cilmi la bartay iyo cilmi sharci oo la bartay, laakiin maxaa kala duway? Niyadii baa kala duway, oo midna barashadiisa cibaado ka dhigtay, midna barashadiisa ka dhigtay maxay? Waxaan cibaado ahayn oo qofku ciqaab iyo cadaab uu ku mudanayo oo riyaa iyo shirki ay soo gelayaan. Marka waa niyadii ayay ku xidhantay. Waxyaabaha kale way iska imanayaan cilmiga markaad baranayso, magacuna isagaa iska iman doona, maamuusku waa iman doonaa, waxyaabo badan oo laga yaabo qofka qalbigiisa inuu wax weyn u arkaa way iska imanayaane, laakiin waxaa hormood u ah alikhlaasu waniya, Ilaahay daraaddii cilmigaa qofku inuu baranayo. Culimada qaarkood markii la weydiiyey sidee cilmiga ikhlaaska la doonaya muxuu noqonaya, waxa ay ku jawaabeen yanwi rafca aljahli can nafsihi wa can gayrih. Qofku waa inuu niyoodo cilmigan uu baranayo ujeeddada uu u baranayaa inay tahay in naftiisa iyo dadka kaleba aqoon darrada uu ka dulqaado, sidee qofku uu si dhaba Ilahay subxana wataala ugu caabudi karo. Waay marka dee camalka aynu hayna inuu u fadhinaano waa talabulcilmi, sowma laabudda inay niyadeen noqoto khaalisa lilahi tacaala, markaasaa cilmiguna baraka yeelanaya. Haddii laakiin qofku u arko malaha meel heblaayo oo tagtaa cilmiga ayaad magac ku heli doontaa ama waxa weeye maamuus aad ku helaysaa, sax maaha. Inta waddankaaga taallo horta xaasili, bal meelaha kale mar dhow baad u gudbi doontaa. Culimada deegaanka iyo waddanka kula jooga cilmiga ay hayaan horta baro adoo ikhlaas ku daraya. Wixii markaa cilmi kororsiiya meelo kale adee cidima diideyso. Laakiin qofku haddii uu u fahmo inuu jaamacad heblaayo taga mooyaane waddanka dibaddiisa inaanay cidiba waxba ka dhegaysanayn ama cidiba aanay u soo joogsanayn, arrintaasi laba siyoodba khalad bay u tahayo. Horta waa niyad xuma iyo ikhlaas darra weeye markay cilmi sharciya tahay. Qodob labaadna waa soo raacaayo, dee waxa meeshan ka maqanba kalsoonidii nafta. Ummadda haddii aad u faa'iideynaysa Ilaahay daraaddiina ay kaa tahay, dee cid ku dhegaysato aad u faa'iidaysa waayi maysa. Ummadda jahligii iyo aqoon darradii baa ku fara badan, cid wax loo dhigan lama waayin. Laakiin qofku hadduu isagu magac doonayo dee waa baab kale. Tusaalaha labaad, ida ikhtasala alinsaanu, haddii qofkii uu maydho, jidhkii buu maydhay, wa kaana qasduhu, ujeeddadiisuna waxay ahayd attabaruda, inuu qabaysto, waatandiifa, iyo inuu isnadiifiyo, fa huwa gusligaa iyo maydhashadaasi mubaaxun, mubaax buu noqonayaa, dee ajar ka heli maayo. Ficluhu wa tarkuhu sawaa, inuu sameeyey inuu iska daayo waa isku mid. Wa in kaana qasduhu, haddii ujeeddada uu u maydhanayaa ay tahay guslu yowmi aljumca, tusaalahaan maalintii jimcaha ahayd buu rabaa inuu maydho, aw rafca alxadathi alakbari, ama xadadkii weynaa buu iska kor yeelaya, falahu alajru, ajar baa ugu sugan fii dalika, ficilkaa iyo maydhashada. Daahirkii haddaba waa maydhasho iyo maydhasho, waa jidh la maydhay iyo jidh la maydhay, lakiin maxaa kala duway? Niyadii baa kala duway. Inama alacmaalu binniyaat. Marna ujeeddadiisu waa maxay? Waa inuu iska qabaysto ama uu isnadiifiyo ama uu iska yaro maydhmaydho, xoogaa iska nafiso, intaasunbay ka ahayd. Marka dee ajar ka heli maayo, wax mubaaxuu sameeyey. Maya, waxay ka ahayd shay cibaada inuu gudanayo, maydhashadii jumcaha oo kale, ama waxa weeye wuxuu iska kor qaadayaa xadadkii ku waajib ay waajibkaad inuu ka maydho, taana ajar buu ka helaya, waayo niyadii baa dee aha cibaadu ujeeda, hadda cibaadu uga jeeda. Aqraadu niya, ujeeddooyinka niyada laga leeyahay, amaba faa'iidooyinka niyadu ay leedahay, amaba muhiimadda ay niyadu leedahay, taa doonto ku sheeg. Aqraadu niya, shareecadu markii niyada ay inoo jidaysay ee la yidhi acmaasha iyo cibaadaadka la qabanayo waa in niya waa u lagama maarmaan, maxaa looga dan leeyay niyada? Maxaa niyada loo shardiyey oo camalka ay shardi ugu noqotay? Liniyati, niyadii waxaa u sugnaatay aqraadun, ujeeddooyin laga leeyahay. Ahamuhaa, waxaa ugu muhiimsan, awalan, ugu horayn, tamyiizu lmaqsuudi bilcamali. Ujeeddada koowaad ee niyada laga leeyay waxa weeye Tamyiizu lmaqsuudi, in la sooco cidda loola jeedo, bilcamali, camalkan cibaadada ah. Cidda loo samaynayee loola jeedaa waa ayo, niyadaa soocaysadii. Faniyatu, niyadu, tumayizu, waxay kala saaraysaa ayay kala yani soocaysaa, maa idaa kaana alcamalu, camalkan qofku uu qabanayaa inuu yahay lilaahi, mid ilaahay daraaddii uu samaynayo, aw ligayrihi, ama inuu cid kale u samaynayo camalkan cibaadada. Qaradka koobaad waxa weeye ee niyadu iyo ujeeddada koobaad ee laga leeyahy tamyiizu lmaqsuudi bilcamali. Maxaa looga jeedaa tamyiizu lmaqsuud? In la sooco oo la cayimo cidda loola jeedo ayo bilcamali, camalkan. Camalkan yaa loo samaynaya, cibaadadan yaa loola imanaya, ma ilaahay daraaddiiba mise waa dar kale dee, waa cid kale ayaa loo qabanaya camalka? Niyadaa kala saaraysa. Camalkii waa isku suuro, waa isku sifo, waa isku tilmaan, muuqaalkiisu waa isku mid, lakiin maxaa kala duwaya? Waa niyada. Camalkan ilahay daraaddii in loo wado iyo in wax kale looga jeedo. Walidaalika arrintaana waxaa u sugnaatay amhilatun, tusaalayaal. Minhaa waxaa ka mid ah tusaalayaasha tilmaamaya yacni niyadu inay soocayso, ay cayimayso yaa camalkan loo samaynaya. Kow, man xasana salaatahu, qofka salaadiisii wanaajiya ee qurxiya, itibaacan lisunnati, isagoo sunnadii raacaya oo rasuulkii kaga dayanaya calayhi isalaatu wasalaam, wa talaban, xaaluu yahay mid doonaya, limardaati illaahi tacaala, ilaahay raalli ahaanshihiisa. Salaadan wuxuu u qurxiyey ee shuruudaheedii iyo arkaanteedii uu dhammaystiray, ilaahay buu ajar kaga doonaya, ilaahay buu ku raalli gelinaya, Nabi Moxamed buu ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Fa huwa qofkaasi mukhlisun, waa mid daacada, muhaabun, waana laga abaalmarinayaa calaa dalika arrinka. Waayo salaadii waxaa arkaanteeda iyo shuruudaheeda uu u dhammaystiray waa itibaacan lisunnati wa talaban limardaati illah. Sunnadii buu kaga ku raacayaayo dee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dariiqiisii buu hayaa. Ikhlaas iyo daacadnimay ka tahay oo ilaahay daraaddii buu u qurxinayaa salaadda si ilaahay uu ajar uga siiyo. Qofkaasi horta waa mukhlis, waa daacad oo dee ilahay daraaddii bay ka tahay. Muhaabun calaa dalika, arrinkaana waa laga abaalmarinaya oo dee ajar buu ka helaya. Waman xasanahaa, qofka salaadii qurxiya, muxuu qurxinayaa talow? Oo arkaanteedii iyo shuruudaheedii iyo khushuucdii iyo waxanba uu u wadaa, liyaraahu nnaas, si ay dadku u arkaan. Fa huwa kaasi muraa'in, waa istus weeye, aathimun, waanu ku dembaabayaa, calaa ficlihi, falkaa uu sameeyey. Soo arki mayse, waa salaad iyo salaad, waa qurxin iyo qurxin. Salaaddii oo la qurxiyey, shuruudeedii iyo arkaanteedii loo dhamaystiray, midna ajar baa laga helay, midna dembi baa lagu mutay. Maxaa kala duwan? Waa niyada, soo maaha? Tusaalaha halkaynu yani ujeeddada laga waxa weeye, maanta niyadii waxay cayintay oo ay soocday cidda camalkan loola jeedo. Midna yuu ula jeedaa? Ilaahay daraaddii ayuu uga jeedaa camalkan uu u qabanaya. Midna camalkan ujeeddada iyo waxa uu ka doonayaa waa maxay? Si loogu ammaano, dadku u arkaan oo loo yidhaahdo waa nin wanaagsanoo salaada khushuucda iyo oohinta iyo kaale arag oo nin fiican ayuu is leeyahay ha lagu yidhaahdo. Marka dee ficilka noocaasi, salaadaa la tukaday, waxay muujisay oo ay caddaysay camalkan cidda loola jeedo. Tusaalaha hore ama tusaalaha qaybtiisa hore, dee camalkaa ilaahay daraaddii in looga jeedo niyadii baa taa muujinaysa. Tusaalaha qaybta labaad oo qofkaa salaaddii sababta uu u qurxinayaaba ay dana kale iyo ujeeddo kale ku lamaan yihiin, taasna waxay caddaysay maqsuudka iyo cidda camalkan loola jeeda, almaqsuudu bilcamal, inaanay ilaahay ahayn, cid kale inuu ula jeediyo wax kale inuu ku doono. Waay, marka had iyo jeer dee shaydaanku wuu hawl badan yahay oo qofka waxaa laga inu marba wax ku tuuro oo shaydaanku marba uu qalbigaaga, hadday salaad tahay, haddii cibaado kale tahayba, laakiin mar walba waxaa la doonay qofku dagaal inuu la galo, lama macaansado. Haddaad iska sii wadato isagoo tusaale yani waxa weye cibaadada iyo istusnimo ku dhex geliyey oo qalbigaaga ku tuuray, dee haddii aad la sii macaansato adiguna camalkaagaasi khatar buu gelaya inuu buraan waxba ku ahayn oo aan la tirsanin.
Haddii laakiin qofku marka uu tukanayo tusaale ahaan ama uu qur'aan akhrinayo, uu shaydaanku marba xoogaa kusoo yaro tuurayo, xoogaa istusnimo ah ama si lagu ammaano, laakiin weli waa la dagaalansan yahi oo marba uu iska naaraya, dee qofkaasi waa qof jihaad ku jiro oo ku dambaabi maaye, ille waa kan iska dhicinaya ee marba doonaya inuu iska eriyo bahalkane. Waxaa la doonayaa un de yani inuu qofkii dadaalka ha galo. Laakiin hadduu iska sii wato camalkan, tusaale ahaan bilowgii hore waxaa laga yaaba inuu ikhlaas iyo daacadnimo ka ahay, laakiin dhexda markii uu marayey shaydaanku qalbigiisa uu wax ku tuuray, dabeetana haba ka qabanba uu sidaa ku dhameeyey, camalkaasi waa buraya. Intii horena dee ajra ka hela hadduu ka helayo, camal kala qaybsamaya yahay dee, laakiin camalku wuu buraya. Haddii laakiin qofkii bilowga horeba ay istusnimo ka ahayd, ka war judhii u horreysayba wuxuu u kacay, uu soo weysaystay, salaad u tukanayay ama uu u soomayay, uu suxuur u kacay, ujeeddaduba waxa weeye si lagu idhaahdo u fiican yahay iyo soonka ma kala joojiyey iyo salaatuleysha uu kacay, waxaasoo dhan, camalkaasi dee bilow ilaa dhammaad la tirsan maayo. Waayo bidaayadiisiibaa maxay ku bilaabantay? Waxaan Ilahay daraaddii ahayn iyo dee ikhlaas darro. Waayo tusaale labaad, man dabaxa, qofka gowraca udxiyatahu, neefkii udxiyada ahaa buu qalay, taacatan lilahi tacaala, isagoo Ilaahay arrintaa ku addeecaya, waitibaacan lisunnati nabiyi sala allahu alay wasalam, iyo isagoo ku raacaya sunnadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, fa huwa qofkaasna mukhlisun, waa mid daacada, muhaabun, waana lagu abaalmarinaya calaa dalika, arrinkaa uu sameeyey. Waman dabaxa, qofka gowraca neefkii cinda qabri axadi alwliyaa'i wasaalixiina, wuxuu la doontay hadday udxiyo ahayd iyo hadday wax kale ahaydba, wuxuu ku gowracay neefkii dadkii, yani qof awliyaa ama saalixiintii ka mida qabrigiisii buu neefkii la doontay, tacdiiman, xaaluu yahay mid weynaynaya lahu qabriga iyo cidda dee ku aasan, wa taqaruban ilayhi, iyo xaaluu yahay mid ugu dhowaanayaba oo isla awliyada Ilaahay u dhowow iyo saalixiinta, fa huwa qofkaasi mushrikun, waa mid mushrikun billaah, waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shariik yeelay shirkan akbara, weliba shirkigii weynaa, almukhrij min almilla, ee diinta lagaga baxay. Tusaalahan labaadi waa un cibaadaadkiibuu dee ka mid yahay ama tusaalayaashii cibaadada aynu tusaalaha usoo qaadanay waa udxiyadii. Udxiyada in la qalaa waa cibaado, Ilaahay baa inagu addoonsaday, Nebi Moxamed baa calayhi salaatu wasalaam inoo jideeyey. Qofka haddaba neefkan marka uu qalayo ujeeddaduba intaa ay ka tahy, amarkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu fulinayaa, sunnadiibuu ku raacaya. Qofkaasi neefkaa uu gowracay cidda uu ula jeeday dee waa la gartay, oo waa ayo? Waa Ilahay daraaddiidii. Ila waxaynu maraynaa tamyiizu almaqsuudi bilcamal, ujeeddada koowaadee niyada laga leey inay tahay cidda camalkan loola jeeda in la cayimo. Mar haddii ay ka tahay Ilaahay dartii iyo camalkaa inuu kaga daydo Nebi Maxamed alayhi isalaatu wasalaam, laa shaka qofkaasi waxa uu caddeeyey ama ka muuqata in Ilaahay daraaddii ay ka tahay. Qofka laakiin neefkii ku qala qabri buu la ag tegey awliyadii qaarkood ama iyo wixii la halmaala, ama awliye ha ahaado qofkani ama wax kale ha ahaado, dee shardi ma aha in yani leeyahay awliyadii mooye dadkii kale waa lagu aqali karaa, macnuhu maaha. Wixii la doonaba ha lagu sheege, qabri buu la ag tegey neefkii uu gowracayey, isagoo ku weyneynaya oo wax kaga doonaya oo ugu dhowaanaya. Marka ficilka noocaasi shirki buu noqonaya, waayo maanta waxaa niyadiisu ay caddaysay, maadaama taqarub iyo tacdiim uu uga jeeday, niyadiisu waxay muujinaysaa cidda uu ula jeeday waa ayo, de waa isaga, qabrigan weeye iyo cidda ku aasa. Marka qodobka koowaad ama faa'iidada koowaad ee niyadu ay leedahay maxay iyo ujeeddada koowaad ee laga leeyahay waa tamyiizu almaqsuudi bilcamali. Camalkan cidda loo samaynaye loola jeedo niyada caddaynaysa, niyada caddaynaysa. Thaaniyan, faa'iidada labaad iyo ujeeddada labaad ee niyada laga leeyahay marka la leeyahay camalkii niya loo shardiyaa waxa weeye tamyiizu alcaadaati can alcibaadaati. Tamyiizu alcaadaati, caadooyinkii waxyaabihii iska caadiga ahaa in laga sooco, can ilcibaadaati, cibaadooyinkii laga sooco. Oo shayga uu qofkani samaynayaa ma cibaada mise waa wax iska caadiya?
Niyadaa kala saaraysa. Waxaa laga yaabaa inay jiraan waxyaabo, waynu arki doonaa tusaalayaasha, muuqaalkooda guudi uu isku mid yahay, laakiin midna cibaado looga jeedo xagga niyada marka la eego, midna looga jeedo maxay? Caado, wax iska caadiya. Walidaalika arrintaana waxaa u sugnaatay amhilatun, tusaalayaal. Minhaa waxaa ka mid ah tusaalayaasha tilmaamaysa niyadii oo kala saaraysa cibaadadii iyo caadadii, tamyiizu limsaaki, waa soocidda laga soocay afhaysashada, cibaadatan, xaal afhaysashadaasi ay cibaado tahay, canilmuftiraati, uu qofku ka afhaystay maxay? Oo afkiisa uu ka ilaaliyay waxyaabihii lagu afurayey, fi siyaami, soomka dhexdiisii. Soomka dhexdiisii ayaa qofku waxa uu ka afhaystay, yani afkiisa uu ka ilaaliyey inuu geliyo waxyaabihii soomka jebinayay, isagoo cibaado uga jeeda. Waxaa taasi ay ka soocaysaa, ila waa niyadii, niyada kala soocayse, canil imsaaki, afhaysashadii qofku uu afka ka haystay wixii soomka jebinayey, lilximyati, isagoo uga jeeda is-ilaalin, wa naxwiya, wixii la mida. Tusaalaha koobaad waxa weeye, waxaa laga yaaba qofkii inuu shaygii cuntadii iyo cabitaankii wixii soomka jebinayay uu iska daayo. Inuu iska daayaa laba arrimood mid bay ku iman kartaa: inuu cibaado iyo soon uga jeedo dee, iyo inuu uga jeedo cillado ku kacsan dee isaga u xanuunsanaya, dacaraa ku kacsan awgeed buu isaga daayay. Maxaa kala saaraya? Waa imsaag iyo imsaag. Hadeeg, kana waa iska daayay wax alla wixii soomka jebinayey, kana wuu iska daayey. Camalkoodu muuqaal ahaan miyaanu isku mid ahayn? Waxay sameeyeen waa isku mid, waa isku sifa, waa isku tilmaan, laakiin maxaa kala duway? Niyadii baa kala duway. Niyadii baa midna ka dhigtay wax iska caadiya, midna ka dhigtay cibaado. Marka imsaagani uu ka yahay soom iyo cibaado ilaahay daraaddii, dee markaa ajar buu ka helay, soo ma? Cibaaday noqoto, ajar buu ka helay. Markii ay ka noqotay uun dhakhtarkii baa ku yidhi waxba ha taaban 24-ka saacada soo socda, waxba ha isku taaban, ama maalintaa maanta waxba ha isku taaban, dhacda iyo dhalata waxba afkaa muu gelinin. Waagu markuu baryey ilaa gabalkuu ka dhacayay uu jiifay, biyo cadna iskuma mudayn xataa, laakiin wuu xanuunsanayay, cibaado may ahayn. Qofkaasi maxaa la odhanaya? Arrinta wax iska caadiya, inuu iska daayey waxyaabihii uu cunayey, wuxuu cabayey, wax iska caadiya weeye, xanuunkuba ha keenee, laakiin wax iska caadiya, yani ajar dee laga heli maayo wey macnuhu. Imsaagii min tuluuci alfajri ilaa ghuruubi shamsi uu afkiisa ka ilaaliyey wixii soomka jebinayey inuu geliyo, waxay ka ahayd soom, ama sunna ha u ahaado ama faral ha u ahaado soomkaas, kaana ajar buu ka helay. Niyadii maxay kala saartay markaa? Alcibaadata waalcaada. Cibaado, imsaagii cibaadada ahaa ee qofku soom ahaan uu uga jeeday iyo imsaagii waxyaabo kale ay ku kalifeen, waxaa kala saartay waa niyada. Niyadii baa kala duday. Marka tusaalaha koobaad waa tamyiizu limsaaki cibaadatan, afhaysashadii cibaadada ahayd ee canilmuftiraati, qofku waxyaabihii soomka jabinayey uu ka yani iska ilaaliyo, ka afhaystay, fi siyaami, soomka dhexdiisa, oo laga soocayo maxay? Ama niyadu ay ka soocayso canilimsaaki, afhaysashadii, lilximyati wa naxwi, uu uga jeeday maxay? Is-ilaalinaya wixii la halmaala. Waayo, kaasi waa tusaale. Tusaalaha labaad, niyadii oo kala saartay shaygu cibaaday inuu yahay, inuu caadayo, waa tamyiizu gusli ljanaabati, maydhashadii janaabada laga maydhanayey, alwaajibati, ee waajibka ahayd, oo laga soocaya maxay? Can gusli tabarudi wa naxwihi, maydhashadii qabaysiga iyo wixii la halmaala ahayd. Maydhashadu waa maydhasho iyo maydhasho. Xamaamkiibuu galay ama baadkii oo biyihiibuu isku furay, de waa maydhasho. Mid waliba waa yani daahirkoodu iyo muuqaalkoodu waa ficil, laba ficil oo isku mida wey. Midna wuxuu u maydhanayaa waa alguslu min aljanaaba, janaabadii buu ka maydhanayaayo, ti waa yani waa maydhasho waajibaba. Marna wuu soo yaro kululaaday, uu soo xiiqayo, inuu yaro nastaa buu doonayo, isqaboojiyo. Waa labadaa ficil, midna waa caadi, yani waa wax iska caadiya, midna waa cibaado. Maxaa kala saaray laakiin? Dee niyadii baa kala saartay, soo ma? Niyadii baa midna cibaado ka dhigtay, Midna caado ka dhigtay. Marka waa tamyiizu alcaadaati can alcibaadaat. Tusaale kale, tusaalaha saddexaad, tamyiizu qasi shaaribi, in yani waxa weeye soocitaanka laga soocayo ama la soocayo qasi shaaribi, shaarubihii qofku inuu gaabiyo, qofkii ragga ahaa, istijaabatan, isagoo ajiibayo aqbalaya lilaahi tacaala wa rasuulihi sala allahu alay wasalam. Ilaahay iyo rasuulkiisa amarkoodii buu qaatayoo shaarubihii buu gaabiyey. Niyadu taa waxay ka soocaysaa can qasihi, gaabinta uu shaaribihiisa u gaabiyo, caadatan, caada ahaanu, aw limujaradi tajamuli, ama keliya inuu uga jeedo un isqurxin, hayri lmutacabadi bihi, taasoo aan cibaado ahayn. Ha, yacni shaarubihii buu gaabiyey. Shaarubaha in la gaabiya asal ahaan dee waxa weeye shareecadu waa ina fartay, bal dee markaad axaadiista daahirkooda eegto waaba waajibba in la gaabiyo, lamana xiirayo oo dee guntana lagu waxa weeye goyn maayo, laakiin waa la gaabinaya. Saasaa sunnaa oo sunnada waafaqsan. Haddaba walow dadka qaarkood cagsiga ay ku shaqeeyeen xilliyadan dambe oo aad arkayso qof garhkiina xiiray, shaarubihiina aad bahal moodayso markaad aragto foolxumada, waa laga yaaba isagu inuu isle waa xarago ama uu isle waaba quruxba, laakiin quruxdu xaggay ku joogtaa? Waayo wax kastoo shareecadu ayna fartay in la gaabiyo ama la iska hagaajiyana, marka laga yimaado cibaade inuu yaho dee amarkaa la fulinayo ajar laga helayo, nadaafadda iyo qofka dee wanaaggiisa iyo quruxdiisa ku jirta ayaa ku jirta. Sidaa awgeed ba qofku hadduu taa ka leexdo, shaarubahana uu la baxo, garhkana uu xiiro, dee waa kaa noqonaya qof aan waxay yani hagaagsanin buu ekaanaya. Haddaba nin baa shaarubihii iska gaabiyey isagoo uga jeeda amarkaa Nebi Moxamed calayhi isalaatu wasalaam fuli. Midna waxa uu isaga gaabiyo uu isibaalihii way kugu yaro baxeene, iska xiir, iska gaabi, nadaafad ahaanuun ama si guuduun xaraga ahaan. Markuu timaha xiirin buu intanna iga yara raacay, kama aha ajar aad ku heshidiyo amarkii rasuulka fuli kama aha, dee ajar kama helayo, waayo dee niyadii baa kala duwan sooma. Marka midna wixiisu waa wax iska caadi oo waxay ku biirtay afcaashii caadiga ahayd ee aan ajarka laga helayn, dee yaan laguma dembaabina, laakiin aan ajar laga helayn dee. Midna gaabintaa shaarubihii uu gaabiyey waxay noqotay maxay? Waxay noqotay cibaado, ila Ilaahay daraaddii bay ka tahay. Tusaale kale, xijaabka oo kale, jilbaabka dumarku ama niqaabka oo kale. Dumarka qaarkood dee way xijaabtaan oo way niqaabtaan oo dee waa cibaad ahaan bay uga jeedaan, amarkii dee sharcigay fulinayaan. Qaarna waxaa laga yaabaa inay wax kalaba ka tahay, sooma dhici karto. Xilliyadan dambena way iska badan tahayoo mid xagga hoosena iska qaawan, xagga sare niqaaban, soo madarag niqaab bay jiq isku siisay, lugaheediina way muuqanayaan. Maxaa la yidhahdaa taa? Waxaa halkaa taasi calaamad u tahay horta inaanay cibaado ka ahayna dhuumasho ay tahay, soo ma? Ama cid lagaga dhuumanayo ama maqsad kale laga le, waa niyadiiba, waa niyadu waa cajiib. Midna xijaabka iyo jilbaabka ay xidhatay ajar bay ku helaysa, midna haddaanay ku dembaabin wax iska caadi u noqonaya, ilaa hadday qaybna jirkeedi muuqanayaba dembi baa iyadu noqonaysaa. Laakiin haddii xataa intay iswada asturtay ay istiri un suuqa sidan kuma mari kartid, bal iskaga yara baxun, waa dan dumarkiiba iska wada asasturan yihiin, dhinac ka raac, laakiin aanay cibaado ka ahayna dumarkaaga dhinac ka raacaytay, dee ajar kama helayso, wax iska caadi u noqonaya, waayo niyadii baa dee ayaa khalal soo galay bay ka dhigantay. Thaalithan, faa'iidada saddexaad ee niyadu ay leedahay ama ujeeddada saddexaad waxa weeye tamyiizu rutabi alcibaadaat, cibaadaadka laftoodiibaa darajooyinkoodii la kala soocaya. Tamyiizu rutabi alcibaadaati, cibaadooyinka darajooyinkoodii bay niyadu kala saaraysaa. Cibaadadii waajibka ahayd, tii sunnaha ahayd ayay kala saaraysaa. Fa fi salawaati maalan, tusaale ahaan salaadihii aynu soo qaadanno, yanwi qofku wuxuu niyoonayaa annahaa fardun, inay tahay maxay? Faral inay tahay, aw naflun, ama ay sunno tahay. Niyadii baa kala saaraysa dee labada ragcadood tukanaya ma labadii ragcadood ee salaada subax ee faralka ahaaba, mise waa labadii ragcadood ee sunnaha ahaa ee ka horreeyey salaada subax? Maxaa kala saaraya? Waa laba ragcadood iyo laba ragcadood, sifaadkoodu iyo tilmaamahoodu waa isku mid, laakiin maxaa kala duway? Niyadii baa kala duwado, midna ka dhigtay faral, midna ka dhigtay maxay? Sunna.
Halkaa waxaad ka fahamtay markaa faa'iidooyinka niyada ay leedahay inay ka mid tahay ama aqraadii ujeedooyinka laga leeyahy tamyiizu rutab alcibaadaat. Cibaadada darajooyinkoodu waa taa la kala saray. Tii faralka ahaydna niyadii baa socday, tii sunnaha ahayd ee ka darajada hooseysana niyadii baa socday oo caddaysa. Wa fi lfardi, faralka laftiisii baa dee sii kala rutaba oo sii kala duwan, soo ma? Wa fi lfardi, salaadihii faralka ahaa dhexdoodana yanwi waxa uu niyoonayaa annaha manduuratun, salaadan uu tukanaya ama miduu ku nadray oo yani waxay sababtay ugu waajibta ay tahay nadarba, aw salaatu duhri aw alcasr, mise de waa salaaddii duhur ama casr ama maqrib ama cishaa uu tukanaya. Yani salaaddii faralka ahayd lafteeda ayaa niyadu ay sii kala saaraysa. Salaadan kugu waajibtay ma nadar awgii bay kuugu waajibtay, ma qalla awgii bay kuugu waajibtay, mise waa adaa'anoo xilligeedii baaba la taagan yahay? Yani niyadii baa kala saaraysa. Wa yanwi waxa uu niyoonayaa yani qofkii hal hiya adaa'un aw qadaa'un, salaadan uu tukanaya ma adaa'an ba oo xilligeedii baa la taagan yahay, aw qadaa'un mise waa qalle, niyadaa kala saaraysa. Wa fi nafli, salaadii sunnaha ahayd yanwi qofku wuxuu niyoonayaa annahaa raatibatun, ma salaad raatiba oo sunno oo kuwii rawaatibta salaadaha faralkaa raacayayba rawaatibta la odhan jiray, aw naflun mutlaqun, mise waa sunno aan raatiba ahaynoo yani sunno iska sii daysanoo furan ah oo aan rawaatibtii ahayn. Dhammaan waxyaabaha maxaa kala saaraya? Dee niyadii baa kala saaraysa. Salaadii ma faral baa mise waa sunna, niyadii baa lagu kala garanaya. Ile muuqaalkii salaaduhu inta badan uu ishabaxaya. Tusaale ahaan, salaada aad tukanaysa waa afar ragcadood. Afartan ragcadood ma afartii duhurkaa, mise waa afartii casarka, mise waa afartii cishaa'iga? Niyadaadaa kala saaraysa. Salaadan aad tukanaysa faralka ahi ma mid kuugu waajibtay nadar ahaanba, mise waa salaadihii faralkee shantaa mid ka mida? Niyadaa kala saaraysa. Salaadan aad tukanaysa faralka ahi ma qalla mise xilligeedii baa la taagan yahay? Niyadaa kala saaraysa. Sunno markay tahay, sunnadani ma raatiba mise waa sunno mutlaqa? Niyadii baa kala saaraysa. Marka tamyiizu rutab alcibaadaat, cibaadaadkiina waa taas way kala saaraysa. Waayo, raabican, qodobka afraad, salaaddii baa dhow baan filayaabe, intaan ma ku darnaa mise waynu intaan ma raaciya? Waa yahay. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed.